Doono. Muhiim maaha inaan meeshaan ku darsanayna anagu annagaa og, laakiin wax uu Gadabursi leeyahay inaanu samaysano haddaanu wixii meeshaa yaalay lagu heshiin.
Imika Gadabuursi miyaanu system aad leedihiin oo idiin gaara?
Haa, system annaga noo gaara waa. Haa.
Okay, horta Ilaahay Soomaali ilaahay may waad samaysan kartaan, waad samaysan kartaan.
Maxaad ku qosli Raxmaay? Miyaanaan samaysan karin oo naan shuruudaheegii buuxin karin? Ilaahay dhul iyo deegaanba waana siiyey.
Wax kasta wuu ujeedaa, indhaha iska qaadaysaa, qofkaasoo kale lama siiyo, lama saaraadiyo.
Dhagayso, dhagayso walaal, inan baan la hadlayaa muudka gal.
Maya, inaad xaq baad u leedahay inaad doodeeda dhiibatay, joog.
Inan baan la hadlayaa, muudka gal. Walaala macan, waxa weeyaan horta Somaliland Haye, Somaliland waa la wada leeyahay.
Ku soco. Soona gaabi walaala, soona gaabi.
Anu imika maxay ahayd markan weliba eego anoo gabadh Hargeysa kasoo jeeda ah, Boorame inuu yahay maaragtay maanta oo caasimadda Awdali inay Somaliland ugu sadroon tahay, ugu qurux badan tahay, ugu horumarsan tahay, oo maxay ahayd taana wax horta gaadhsiiyey, taana waxaa gaadhsiiyey dad caqli leh, waxbartay, miisaaman, wanaagsan, nasababa kasoo jeeda.
Ayaad adigu aaminsan tahay.
Anigu markastaa leeyahay waxba ka sasaban maayo. Maanta wax dan oo ugu jirta inay jabhad ay bilaabaan dagaalamaan, dhib gobolkooda geliyaan, yacnii wax ay arrinkaa ku kasbanayaan oo maaragtay ay ka faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay maadaama haddaad imka adigaa qaali dumar aad leedahay arrinkaasaan u ololeynaynaa, habi baanu ku nahay, waxbaa naga maqan, system Samaroon u gaaraan samaysanaynaa oo faa'iida idinku jirto, walaal, why not? Ku socda.
Haye, waad mahadsan tahay walaashay.
Ilaahayna idinla maaragtay dee xaqa idin waafajiyaan idin leeyahay, amba xaggan iyo xaggaaba xaggay noqoto.
Okay, waad mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Ku soco ee inankaa ka hooseeya, gabdhaha waan idiin dhiibaya, inankaas ha qaato. Ku soco.
Okay.
Aha, alufli in yar aan hal daqiiqa kadib waa degaya, habla waan ka degaya.
Walaal, siida siida.
Qaali dumare, waa idin salaamay. Adreskaygu waa furo Muqdisho, waa taageeraha ugu weyn ee Ayatullaahi Suldaan Wabar. Howlo badanaa socdo, maasha Allah. Waa reer walba iyo gurigiisa, reer walba iyo gurigiisa. Soomaali maanta isma saarno. Hade ololo badan iyo barnaamijyo badanaa socdo oo maanta xataa waa arkaynaa dee dad badanaa xataa godadka ka reer walba gurigoodu waa muqadas, waa in la laqaa sidii kaniiniga oo kale la liqaa, walow kaana muran qarax kharsibirba ha ahaato, waa ina qaadataa.
Shaashada garaaca guys, guys, Gadabursiyow, shaashada garaaca.
Marka waxaan leeyahay qaali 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 dumarey, marka dadka saa ugu sheeg, hawsha waa soo socotaa, ama beriga ha laga soo galo, ama badda ha laga soo galo, ama cirka ha laga soo dhaco, waa laisku soo dhacayaa. Guul iyo gobonnimo waxaan leeyahay, hore ha loo sii socdo, reer walba baabkiisa ha laabto, gurigiisa ha u tashto. Hadda waa kaadii iyo alla cabaadin. Guul iyo gobonnimo, waa idin salaamaya.
Waayo, waa kaa qaadna walaal. Nimankii Gadabursi ee siyaasadda ee social mediaha ka hadli jirayna nin walba ha loo sheergareeya, waa shakaal u sheergareeya, ee raggii oo dhan u sheergareeya walaal.
Amaan hadlaa huuno.
Siidaa bilay, inkastoo loof kaasoo horreysay.
Qaali. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, siidaa.
Iga soo horey, iga raali noqodha qofkii horeeyey. Huuno, waan ku salaamay adiga iyo hablaha qolka saaranba si gaaraan ku.
Waa kaa qaaday inaad ere soo dhawow. Soo qabsa requestka, soo mandeeqe ku soconaa.
Anigu waxa le anigu waxa la wadaaba heestii hordhaca garhka iyo waxaa labada low meel isgeeyey diyaar gantaal qaba waxaan gocota reemaaba galadaa sugaya waa ina soo galaye. Waxaan ku yidhi galadaa sugayniyo waktigii waa ina soo galay. Anu waxaan leeyahay ragga Gadabuursi baan xalkan kala hadlayaa.
U sheergareeya nimankii Gadabursi ee meeshan fadhihi jiray.
Suldaan Abubakar Cumar leeyahay qaali muudkayga yargal, waan mashquulsanahayne.
Haye titi. Haye.
Waxaan leeyahay anigu ragga Gadabuursiyow, maanta waa doorkiinii. Soomaaliya way kala tagtay, reer walba calan yar uu leeyahay buu haystaa. Maanta Gadabuursi waa doorkiisii, calankeenii wakhtigii la taagi lahaa baa taagan. Hawshan in badan bay soo socotay, gebagabadii baan maraynaa.
Mrs. Tilama kool baa soo galay.
Waan mashquulsanahay, waan mashquulsanahay, waan iska miraaqaysanahayna. Haddana waxaan leeyahay walaala, gebagabadii bay maraysaa.
Maanta dee hawshu hinjiya ayuun baan idin leeyahay, hawshan gala, ha ka gaabinina, waqti yar baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay Awdal FIFA, calankeena soo dhawee baan soo dhawow baan leeyahay. Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay in adeer midnimada Gadabuursi ka shaqeeya. Kala daadsanaantu waa waxa sidaa inoo gashay. Calan aan leenahay oon huwano oon ku faano, calankeenaa dibad wareegaa gobolkeenii baa la keenayaa, calanka taaga. Dee Gadabuursigu haan jira ha noqdo oo boodhka iska jafa. Oo waxaan idin leeyahay FIFA Awdal State, in adeer reer walba calan buu leeyahay, calankiisa Allaha u barakeeyo. Dadkan le Gadabuursi maxay buu haystaa iyo Gadabuursi xaguu tegi iyo yuu ku darsan iyo adeer cidhnaba anigoon ku darsan baan intaydaa yar maamulanayaa. Intaydaa yar baa iga badan oo igu filan, intaydana igu filan adeeroon gadar ka dhigayaayo iga badan oon aqoontan intaasoo dhan Soomaali uga faa'iideynayay garan weyde aan gelinaya.
Waa noolaan karnaa, absolutely.
Gadabuursi intiisaasuu maamulanayaaye samra baan idin leeyahay. Dadka u fahmayaa khaladka. 10 ninoo bal ka waran Suldaan Abibakar Cilmi Wabaroo maanta hadlaya. Suldaan Abibakar oo keliyaatabaa magaciisii laga baqay, nin aan la garanayn buu la kulmay safiirkii. Waa waxyaabaha buugga taariikhda ku qoray, safiirkii dalka Turkiga u fadhiyay nin aan la garanayn buu la kulmay. Waa la doogiyayaa la dacroon inaadan hambalyaan leeyahay, horena u socda.
Aad iyo aad. Maya, suldaanku waa weli Ilaahay ummadda Gadabursi usoo diray weeyaan. Ciddii jaha wareersanay walaal aday kuu taallaa, hawloon bay jaha wareerku ku wadayaa. Suldaankii mar hadduu soo rogaal celiyey, hadday ummadda Gadabursi isku toosaysaa walaalayaal, hadday isku toosayaa, hadda ayaa meeshii la rabay la gaadhayaa insha Allahu tacaala.
War salaamu calaykum, waan ku salaamay qaali dumar iyo Mrs Dilaa, dhammaantiin waana salaamay.
Wacalaykum asalaam inaad soo dhawayaalo.
Dee Mrs Dilay, annagoo haddaan Habar Cafaanahay waa naga cilmi badannahay moogta, waanu dafiraynaa. Waxaan leenahay inaan la garanayn iyo qabiiluu yahay iyo ciduu yahay. Adiga baashi saan beenta u sheegaynay waanu daalnay.
Cabdiraxmaan wato muurka gal walaalo Cabdiraxmaan.
Abadhig abal qofkaa muudka geli, waanu daalnay sa waxaan isnina mataqaanaa.
Inaadeer eeg, inaadeer Rayaalow, boqorkaygii intaa yaran kuu sheega, Habar Carfaan maahina, waa nin siyaasi oo waa kuwa lugahaynahaya.
Ii sheeg.
Beelweynta Habar Carfaan waaba kuwa hoggaanka noo haya ee nale leba diidanba eele wax Gadabuursi leeyahay. Maxaa kaagu kugu dhacay? Waa siyaasi inaadeer, waxa anina garanaynin.
Way naga laaqantayoo, waayo wasiir kale oo ku-xigeyna ayaa ka magac weynaaday moogta, isku Habar Cafaan yihiin baa meel walba hor socda odaygii, xaggan gal, xaggaa kalaa la galaa, xaggaa ka bax. Dee markaasuu ihi gebigoogaba isku dafir, maxaa laashidaan ku yaal, waxaan la garanayn baad la kulanteen buuri. Wallaahi way iga qosli. Marka kolley annagu hawlaha uu
Suldaan Rayaalow, Rayaalow, may maqashaa inaad sideed u aragtaa ama yani hififaalo wax ma kuu ifayaan markaad aragtay Suldaan Wabar oo mar kale ummadda Gadabursi inuu sabato bixiyo usoo kaba gashaday?
Otaa waxa marka horeba la doonayey oon sugaynay uunbuu haddana wadaa, hase ahaatee ka hor dhici mayno. Anugu in laga sheekeeyo ma qabo, laakiin waxaan qabaa Gadabuursi dabacdeer baan leenahoo waan hor cararnaa, intaan midho beerna baan idhahnaa hadhuur baan beeranay, waanu ku joogjoogsanaa, markaasay naga dhintaa ma soo baxo. Horta in laga sheekeeya anu ma qabo. Allaha barakeeyo. Ninkaasi muddo badan ayuu u soo halgamay Gadabuursi, ay dhalinyartu ku raaceen, ay u dagaaltameen. Allaha caafiye, waa soo caafimaaday, allaha ugu wado.
Aamiin.
Haddana ma odhan war cimrigaagii dee dad caafimaaday bal cibaadada u gooma odhan, haddana wuxuu ku dhammaystiro, uu soo laabtay. Waa geesi geesi dhalay. Allaha hortiisa
Qabyo ninkii la dhammaystira buu yidhi, qabyo ninkii la dhammaystira.
marka waxaan leenahay allaha caafimaadkana kuugu wado, qabyadaa usoo noqotana allaha kuu dhammaystiro. Laakiin ta aan dadka ku waaninayna waxay tahay in ummaddeenaan idhaahno war shirkaa lagu baaqay waa kii gebagabadii Gadabuursi kaga tashanayay noloshiisa.
Ka iman waayaa beryuuna calaa calin, ka iman waayaa beryuuna calaa calin. Kii Isaaq dabadiisa naga qaranaysowna imikaba daba mid daba weyn sii raadso, mid daba weyn oo ku qariya sii raadsan leena.
Oo dhinaca dambe ka marto.
Kore baryaha la iskala dhacayaa baashe. Marka anigu taa shirkaasuman insha Allahu tacaala markaan shaqada kasoo baxno aan dadka wacdin doonaa. Laakiin suldaanka waxa weeyaan
Gadabursi in adeer ninka la yidhaha Rayaalo waa laba simikaarle, laba simikaarlenimada goormaad iska daynaysaan?
sax
Gadabursi waa lagu jabaaye, war waa lagu jabaa.
may inaadeer
Inaad rasmi kaa dheerahay ma shaqaynaysa haddeeto hadduu Ilaahay idmaayo.
gadabursiga rag baa
Rasaasta dhalinyarta rasaasta way wada qaadan. Ayatullaahi hadalkiisa waa lagu dhoofaya hadduu Ilaahay.
shakaal shakaal soo qabo, shakaal libaax soo qabo, libaax.
Shakaalow, soo dhawow in adeer, soo dhawow Shakaalo. Goormaad laba simikaaranimada ka baxaysaan?
Taliya taliya kulaha qolkaaga sidai xalay ka dhig. Xalay waan ku mijabaxsanay dee, maalin walba socon mayse. Waxaanu ka hadlaynaa caawa hadda markaan rawaxa soo furanaynaa inaan idhaahno Gadabuursow raggu waxa weeye markuu tallaabo qaadaya waa isla fadhiistaa. Waxa weeye wa amraa shuurahum baynahum baa dadka muslimiinta ee wanaagsan waxa lagu yaqaanaa arrinka ku dhaqaaqayaan waa isla tashadaan. Marka ay go'aanka gaadhaan, fa idaa casamtum fatawakal cala Allah, markaad go'aanka gaadhaana Ilaahay tawakala buu Ilaahay yidhi, qur-aanka ku qoran tahay. Marka waa tii u dambaysay, loo kala hadhi maayo. Suldaanka ka hadha, caaqilka ka hadha, dhalinyarta ka hadha, dee waxa weeye ina Cambaashe fara badane meel walba waa joogaaye.
Hadduu Ilaahay idhaa
Salaam gobeed in adeer, salaam gobeed ee taliyow, aad baan ku salaamayaa.
Ina Cambaashe badan baa naga soo dhex bixi doonee, dee waynu arki doonaa.
kaa qaadnay.
Aada weyn halgan kalena waa u diyaar, waa soo dhawow shakaal.
Maya, halgankaa loo diyaar garoobo, halgankaa loo diyaar garoobo. Baraarujintana idinkaa u xil saaran inaad dhalinyartiina baraarujisaan iyo dadka idinkaa u dhexeeya suldaanka iyo dadkiisa, dadka u dhexeeya suldaanka iyo dhalinyartu hogaaminayo iyo dadka u dhexeeya waa dadkiina baraha bulshada jooga ee ku hadla afka Gadabursi. Marka waa inaad dadkiina aad baraarujisaan. War soo dhawow abwaan Shakaal, abwaankii weynaayo ummadda Gadabursi, soo dhawow inaad.
War tolka dhiiggayga annaga u huranaynaye tolkayga iyo naftayada.
Sax, waa loo baahan yahay inaad, waa loo baahan yahay,
Yaa annagaa 20 jira oo qoriga qaarasya cusub baa u soo baxaya Samarooniyo qalasyada cusub baan kow ka nahay.
waa loo.
Qaali dumaray.
Asalaamu calaykum. Waana salaaminada.
Calaykum asalaam Axmed Saylacow, soo dhawow naadir. Waa loo baahan yahay naadir, waa loo baahan yahay. Fadhiga ka kaca, maxaad sugaysaan? Waqtigii waa la gaadhay walaalayaal, waqtigii waa la gaadhay, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Guulwadayntii way dhammaatay, fiiribay naga dhiga.
Dumaray anigu 150 xeeb jira oon hogaamiyo u noqdo oo jaraalkoogii aan u noqdo, maxaa dhahdaa, korneelkoogii waan diyaarsaday.
Ya.
Hablo sabaayadda daba ordana waan diyaarsaday. Aduu reer Maxamuudka sabaayadda u dubaysa ma diyaarsatay?
Diyaar diyaar. Weliba reer Maxamuudku siday uguba khatarsan yihiin dadka kale oo dhan baanad ogeyn. Beero qudaaray leeyihiin moogta, xitaa gaajo ma qabanayso. Wararkaa kasoo dhargoo galaa safka unbaad odhanaysaa dhinaca isugu bay.
Ma hadda kadib laisma dhex yaacayo, waxa weeye reer reer baa loo dagaaltamayaa. Anuu 150 150 ka badan.
Wareedhaha Ayatullaahi Sultaan Wabar iyo dhalinyarta la socota waynu taageeraynaa. Meel wanaagsan bay wax baranayaan. Rajada degdeg isku mar walba waa sugayey. Soomaalina iyadaa kala dhaqaaqday. Waxaa yidhi gurigaaga hadduu xumaado daaradaadaa la hagaajistaa iyo daaradadaa la hagaajistaa bay Soomaali maraysaa. Sultaanku arrintaa uu sheegay. Inaguna awalba niyada iskaga raja ku nool baynu isku hay. Inagoona hayn baan ayaan haddana nin walba rabay. War waxaan Soomaalinimo loo meel buu baxayay. Talow Gadabuursi maxaa hurdiyey? Tii baynu haynay. Sultaanku hormood buu inagu yahay. Qulubta dadku dee ka hadlayaa. Xalay wadaadkiisa magaalada Boorama iyo meel walba. Waxaad moodaa in lifeka suldaanka ama si jaahilkiisa lala socdayo tuulo ilaa iyo Tusayla ilaa iyo Lughaya ilaa iyo Ceelsheekh, moobiladu saasay isku buuxiyeen wadaadkiisa meel walba.
Waxaaba ka yaabanahay baa screen shootka sawirkiisa meel walba haysta.
Aragtida dadka.
Wallaahi nin dadku jecel yihiin oo hogaamin kara ummadda Gadabursi radiallahu canhu, Ilaahay hagaajiyo.
Haa. Suldaan Wabar waa ninka qura Gadabuursi ku midaysan yihiin, sababtoo Gadabuursigu waa iska daacad, wax hogaamiyuun bay rabaan.
Ayatullaahi.
Marka Ayatulluhu waa ninka ugu dheer ee reerku ku midaysan yahay guda iyo dibadba, dareenka dadkuna ka hadlaayo, dareenka dadku ka hadlay.